Yacquub, ma hal iyo laba ka soo tiraahdeed. Golaha wasiirada waa idiin dul istaagayaa sababta uu magacaabi waayey. Waxaa kaloo idiin dul istaagayaa warbaahinta qaarkood heshiis lala galay oo waalidkood iyo faamilkooda iyo aabbayaashood loogu bedelay wasiiru dowlayaal, iyagana waa dul istaagaynaa. Maanta xilliga marka la joogo waa maalintii ay ku ekeed listiga la siiyey inuu ninkaas soo magacaabo golaha wasiirada ama mandate-ka uu haystay. Yaa wey ninka la siiyey? Waa Mooryaan Deni weeye, ninka Puntland boobay. Madaxweyne Puntland anugu ma aqaan, tuug baan u aqaan. Puntland canshuurteeda iska cunaya, qabaa'iladii Puntland boobay, isimadii Puntland boobay, dadkii reer Puntland kala irdheeyey, maantay ta aan la is arki karin, gaajada Puntland ka jirta ee ciidanka aan mishaarka qaadanayn, amni darrada Boosaaso ka jirta, beelaha qaarkood oo dhegta dhiigga loo darayo, dadka qaarkood oo laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud laga urinayo, dadka qaarkood oo Xamse laga urinayo, dadka qaarkood oo Puntland xortaa meeday. Nin bay u gacan gashay, dictator bay noqotay, dictatorkii ugu weynaa dictatorada Soomaaliya u gacan gashay, cid ka qaadi kartana mada. Marka golihii wasiiradii ceebta ku dhex jirta idiin sheegaya. Nabadoonka ayaad kaxaysanaysaa ama ismka ayaad kaxaysanaysaa. Bal tuugnimada ninka heerku ka gaaray iyo beenta heerku ka gaaray iyo saqajaannimada heerku ka gaaray iyo maxishood darrada heerku ka gaaray, Ilaahay baan ku dhaartay. Waa u tegaysaa, isimka ayaa kaxaysanaysaa. Yaa ugu horreeya u tegey? Odaygii tuugga ayo gala dagaalka oo inkaarta qabay oo sidii eelaydii ducaynaya, Ilaahay khayr siiyo Majeerteeno, Ilaahay ilaah. Waa Majeerteenku shalay gabdhahooda caayay wey. Darar ciyaallama arkaysan ka hadlaya argada waa ciyaalkiisa. Wuxuu shaxaadaya wasiirkii maaliyaddu, shaxaadaya wasiirkii maaliyaddu iyo qofaan keensanaya. Wallaahi waa ninka ugu horreeya wey oo ugu tugsan wey. Waa ninka Dhulbahantana dhabar jabinaya, maamulka Khaatumada dhabar jabinaya, Majeerteenku shalay gabdhahooda caayayna leefleef oo ag fadhiya. Wasiirkii maaliyadda ugu qoran marka meesha wuu sugayaa. Iimaanka Allah kaa qaado iyo maaliyadda. Xoole Maxamuud Saleebaana cuntay, xoole Majeerteen waa kuwa 17 milyan bay Dhulbahanta heleen iyo Harti heleen oo maamulka Khaatuma heleen. Or waxaa wax ka doona, iimaanka Allah kaa qaaday. Meeshaan waxba ma yaalaan. Kiibaa ugu horreeya Danigii marka kii booskiisii uu siiyey waa gala dagaalka. Kuwa kale ee weydiistana uu ku qoraya iyagoo ujeeda leexgartan maaliyadda, Warsangeli maaliyadda iyo suldaankooda iyo iyagiyo dhan maaliyadda. Haa, hadda sooma jeedaan buu leeyahay listigii marka ugu horreysa uu soo baxo idinka askara. Yaa u gelaya? Cali Salaam baa gelaya iyo beeldaajiyahoodii iyo hawshoodii iyo khamkhamkoodii iyo oo mid iska soo saaray isjafjafay baa gelaya. Way la hadlaya, wakaasa annagoo kula shaqeynay, kursigaan kugu soo celinay, howl baan samaynay, balaayo dakanaan galnay, wakaasaa maanta ceebbaa dhex fadhinaa, maaliyadda nasiib ma ujeedaan buu leeyahay. Waa idinku qoray liistii marku soo baxda waa ku jirtaa. Yaa u gelayay? Dashiishe. Haa, Daniyo waa ayaanta laba xubnood baa naga baaday, wallaahi berisaa ku joogi maysid. Wuxuu leeyahay ma ujeedaa Soomaaliyadda maaha, waa ogaa tii hore dhacday, xaalmarin baa ka bixinaya, dhaqaalaa ku daraya, wakaasaa booskalaa ku daraya. Ma ujeedaa dharag waa idinku qoray liistiga. Dadkii o dhan saasay leeyihin liistiga waa la wada malabsanaya. War meesha ninka tuugga ah wasiirada waa A iyo B iyo C, waa kala sheegi doonaa oo mid mid baa u dul istaagi doonaa. Wasiirada eeda ah reerayowga leh iyo reerayowga aan wasiiradooda la qaadan karin, anaa mid mid idinkugu dul istaagaya markuu liistigu soo baxo. Sababta ma taqaanaa aan hadda u dul istaagayn? Haddaan hadda u dul istaago wuu daawanayaa, kuwiisi baa daawanaya, la taliyaashiisii hal meel waxda ka fahansanaya. Xasan Sheekh sababta Dani uga adkaaday ma taqaanaa? Markii weerar lagugu soo qaado, maxaa naftaada kula gudboon? Cidda ku soo weeraraysa ma kula awoodba mise waa kaa awood weynta? Ila dadku waa labadaasi. Hadday kaa awood weyn yihiin, waxaa kula gudboon inaad difaac gasha. Marka haddii lagaa awood weynaado oo waxa ku soo weeraray uu yahay wax kaa awood badan, waa inaad difaac gasho oo aadan weerar gelin. Daniga Xashiq meesha ku kala adkaadeen baa idiin sheegaya. Marka Danigu Xasan baa Dani tusaale ahaan pressure buu saaraya iyo culays buu saaraya, waxbuu ka dhegaysan weynaya, wuu bahdilayaa. Dani waa xanaaqaya, marka difaacuu ka soo baxaya, weerar buu soo qaadaya iyo weeraraya. Marka nin ka awood weyn ficilada uu samaynaya laga boos qaadanaya. Haddana marka ficilada uu samaynayo baa haddana laga ficil qaadanaya. Haa, muxuu sameeyey? Puntland buu isku soo doortay, wixii buu xaday. Nin wax xaday see kuula hadli karaa? Nin tuug ah see wax kugu yeerin karaa? Waa sababuhu albaabada uga xirtay mawta. Marka hadda anagu sababtaa u dul istaagayan waa maxay? Haddaa hadda wixii dul istaago, ninkii waa daawanaya, page-kaanu daawanaya, ishuu ku haya. Waa page-ka keliya uusan gadan karin wey. Ummaddii oo dhan gaday, waddankii oo dhan gaday, meel cayda Hawiye. Wallaahi bilaahi tallaahi baan cay Hawiye ilaada kursi ku fuuleen ama page-ka isha ku hay Ama beejis kale isha ku hay ama balaayo kale soo kirayso. Waagan kula socdana kuma caayi jirin, maantana kuu caayi maayo Hawiye oo igu wallaahi maantaan anu caayo anay shakhsiyaddeeda jirtaa. Waabaa jirta keliga aan maagi jira Hawiye 17kii iyo 19kii iyo 18kii, laakiin waa reer goba. Weligay before iyo after iyagoo daba wada ma arag. Sharanshuur daarada maalin ammaanaya, maalin dambe khalad gelaya. Waxaan arkay kuwii futada faraha kula tusaale, waryaada hoy, kala bax futada faraha, shalay baan kuu hiilinay. Silay ma garanayaan shalay ninkan maxaa keenay inuu boosta kugu soo qaato, maxaa keenay inuu kaa hadlo? Waqti kuuma hayn, kuma garanayn, wuu ku before iyo after bilada orday. War maalintaa lii bartay Puntland baa lagu bartay. Cabduuli Caligaas baa la dhamaystay, Faroolaan la dhamaystay, Deni baa la dhamaystay. 3dii bilood u dambeeyey kala wareegga oo reerkii de baashan waa la kala leeyahay. Runtaa la rabaaye, baasha waa lagu soo caanamaaray. Maantayto awooddii iyo sharaftii iyo cisidii maxaa Puntland ka qaaday? Waxaa ka qaaday waxaa weeye wixii shalay la wada qortay oo dadku reer Puntland ay raalli ka ahaayeen ee ogaayeen. Bal caqli xumada reerayow aan kursi rabin meetaa qaadno kursiga guriga ugu geyna? Maba rabaanbe, maba rabaanbe, oo aan tartamayn oo aan lacag bixinayn oo aan kharash bixinayn. Marka meeshan boob baa ka dhacay. Marka haddaan hawshii ka hadalno, ninkii wixii buu bedelayaa, actionka aan samaynayno buu wax kala dhex baxaya. Marka waa ka xasdeynaa. Marka waxba sheegi mayno, hadli mayno, intaa uu tirtiraya keliyaa sheegaynaa. Qabiiladu hadha wax siiyey, kuwa uu dulmiyey, hore u dulmiyey waa la garanaya. Yuu hore u dulmiyey? Dhulbaanta hore u dulmiyey, Cumar Maxamuud buu hore u dulmiyey, Cismaan Maxamuud buu hore u dulmiyey, Ciise Maxamuud buu hore u dulmiyey, wuxuu hore u dulmiyey ii sheegay dashii hore u dulmiyey, cid kastoo hore u dulmiyey, isagoo ka arxoqanaya ah Hawiyaasaynayo, Hawiyaha lai caayo, ha layga celiyo, Hawiyaasaa yeelaya. War Hawiya guryahoodu joogaa, iimaanka Allah saadiq Allah kaa qaaday. Hawiya intuu soo tegay Jubbaland yimina ma jiro, Hawiye intuu soo dhaqaaqay Puntland yimina ma jiro. Meesha waxbaa laisku darsaday. Haddaan dadka matalaadooda iyo mashaariicdooda iyo shaqooyinkooda, xafiis adigu leedaha ma fadhidi ileen xafiis baa Dhulbaanta leeyihiin ama Cismaan Maxamuud leeyihiin ma fadhidid. Ummadda reer Puntland oo dhan masiirkooda ku fadhida. Noodon annagaa kule, orod dowladda federaalka hor fadhiiso, orod Xamse hor fadhiiso, annagaa ku taageerayna. Orod hor fadhiiso, bal orod. Maxaa u baqaysaa? Maxaa u baqaysaa? Maxaa dadka beenta ugu sheegaysa? Maxaa dadka reer Puntland gaajada ugu dilaysa? Maxaa mashaariicda uga xiraysa? Maxaa shaqooyinka iyo howlaha? Waxaasoo dhan marka waa siyaasad xumada wey iyo hoggaan xumada wey dadka ku dhacday. Marka golihii wasiirada Ilaahay caawa soo magacaabaya, waa sugaynaa, yayna waxba ka degdegin. Haddii kale hadduu bedelaya oo waa naga ficil qaadanaya oo waana dhegaysanaya oo xogtiibu naga helaya. Marka xogta waa ka xasdaynaa, markuu soo magacaabo baan karbaashka ku bilaabanaa. Marka wasaaradaha qaarkood buu kala qaaday, sababihii ugu kala qaaday haddaan hadda sheegno wixii uu saxaya. Marka waxba sheegi mayno, aan shib baan leenahay ilaa caawa soo magacaabaya. Ilaa caawa markuu soo magacaabana, Garaad Yacquub baa meel u fadhiya oo adduunka haddii masiibo ku daba dhigo, Rabbigay baan ku dhaartay, meesha xaar dhigto iyo meeshaa lug dhigto iyo meeshaa far dhigto iyo meeshaa seexataba ilaan sheega igu ballana. Oo aan tolnimo kuu xeerin, oo aan Buntlandarnimo kuu xeerin, oo aan Maxamuud Saleymaannimo kuu xeerin, oo aan Majeertanimo kuu xeerin, oo midgaan kugu noqdo igu ballan Ilaahay. Midgaan laguu soo diray inaa kugu noqdo baa igu ballan Ilaahay. Hadda gurigeena nabada, alxamdulillah, howleyga waa soo dhamaystay. Yarkii Gaylan ee weriyahaas ka dhigdhigaya halkan, odayga aabiisa wuxuu u shaxaadayaa wasiir buu wasiiru dawle u shaxaadaya. Isagoo daanweyne wasiir dawle male, agaasime waaxiid buu u shaxaadaya. Daanweynuhu male dee wasiir dawle male, maogta. Marka wixii u shaxaadayey hadduu hadda siiyo Gaylan aabi, waa la garanayaa. Gaylan xog dambe cidna ka dhegaysan mayso. Waxaa lagu heshiiyey marka in la ismeerxado, in la ismeerxado. Maxaa la isku meerxadaya? In inta la magacaabo oo uu mishaarkiisa qaato aan la sheegin, oo uu hoos hoos wixiisa u qaato. Mid baa wixiisa qoda tarihime, tarihii waa la dhacay, tarihii nin baa dhacay, bidihii baa dhacay daniya. Anuu beenta ma sheego niyo, waana la dhacay, laakiin ma dulminin. Anuu ma dulmini oo reerkaygu ma dulmana oo dadka reer Puntland ma dulmana, laakiin dadka reer Puntland oo dhan baa la dhacay, waana la dhacay. Victim yaa ah? Victim waxaa dulmana ah qofkaan hadli karin oo wixii ka maqan sheegan karin oo dadka u warrami karin oo dhihi karin aniga waxaasaa iga maqan. Dani ba hadda victim ayuu victim u yahay, Xasan Maxamuud buu victim u yahay, sababtoo ah ma dhihi karo waxaasaa iga maqan iyo waxaasaa iga kaa maqan. Warkaa nala hado iyo war deyntii baa la cafinaya iyo sida ciyaalkii. War heedha cunaqabateen ku kala qaaday iyo. Marka qofka intuu hadlayo oo uu leeyahay war annaga waxbaa naga maqan, ma dulmana. Qofkaasi waa qof xaqiisii doonaya wey. Laakiin yaa dulman? Iyo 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 bal iyo weyo dulmi oro meel ku hel. Marka Adigii baa dulman, markaasaa dad kale rabtaa inaad sii dulmiso. Yaa dulmin kartaa? Annaga nama dulmina, wuuna dhacay. Annagoo ujeedno wixii qortay, annagoo nabadda Puntland ilaalinayno wixii qortay, annagoo isla Yuusuf Hawiyeeda ku qosli oo Hawiyeeda arke oo Hawiye iska dhisa buu waxayagii qortay. Annagoo isla ninkii Hawiyaha u jabinina buu waxayagii qortay. Annagoo isla ninkii Hawiye lugaha u qabanina buu waxayagii qaatay. Annagoo isleh war maantayto Hawiye iyo Sharanshuur ninkii ka dhisa buu waxayagii qaatay. Laakiin madaxweyne Puntland maaha, waa tuug, waa tuug. Ummadda reer Puntland xaqoodii boobay weeye. Anaa sheegaya, ummadda reer Puntland u sheegaya, kala gabanayn, ka baqayn, een Hawiye wax iga maqnayn, Gaalkacyo wada degan, wiili abti annaga Hawiye nahay, dalkaa naga dhexeeyo, laftii nagaa qaadayn, annagaa sheegayna. Marka idinku sidii caashuunka guryaha ku aadima marka. Laakiin markii lay weydiiye tarihii mee, tarihii waa la dhacay, oo nin baa dhacay, oo tuug baa dhacay, oo dadkii ooyin kala daalay, oo yidhi Hawiya maanta iska celinaya, tolow halay daayo. Laakiin tarihii waa noo taagan yahay, kama aanu tanaasulin, bartii uu noogu taagan yahay. Markuu tago annagaa fariisanayna meesha. Laakiin inta ka horreysa soomaa u qoora salaaxi mayne, labada lugood baan goynaynaa. Intuu ceeb nagu dhigayna waa ku dhigaynaa. Hadda Raxaweynta iisoo qoraysaa tarafadow, Raxaweyntii baa xataa iisoo qoraysa tarafadow. Aduu dhib male, ninaga weligeedu jabi jiray waxaas iyo ka badanba, insha Allahu tacaala. Dadka waa soo gaaraan, laakiin ninka ragga hadduu mar jabo, ninka ragga hadduu kufo wuu kacaa, laakiin doqontu hadday kufto ma kacdo. Marka annagu doqon mani, waa iska celinaa insha Allahu tacaala. Liiska golihii wasiirada Ilaahay caawu soo baxaya, khaladaadka ku jira markaasaa dul istaagaynaa, wixii ka maqan markaasaa dul istaagaynaa. Daanweynahan uu ballan qaaday wasiirkii annaga nacaayi, agaasimaha u ballan qaadayna oo annaga nacaayina, xogtiisa waa haynaa oo waa ka dharagsannahay. Mar dhowna annagoo afka ka garaacayna oo aan la gambanayn oo jiidayna iyo aan la yareerna oo u dirnayna afka ka garaaca meesha ku aragtaan, isagiina meelahaas ku dhuudhuumanaya oo beesh xuna hadba naga soo caayaya, hadba warbixin beenaa loo soo dhiibaya. Laakiin annagaa naqaanan sidii doqonta laisaga celiyo, dad lagu soo degdegana ma nihin. Ummadaha kale muumaago way waa annaga noo maagaya, annagii baa loo soo dhiibay. Waxaa la yidhi, waxaa tidhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu yidhi kuwii Garowe lagaga adkaaday anigu xubno siin maayo. Oo Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa Hawiya leeyahay una siin jir? Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa Hawiya leeyahay wowl Ciise Maxamuud siin jir? Mise saami qaybsa Daarood waxa aan ku leeyahay anigu heli jir owl? Waree horta dadka caqliga xuma, saamiga Daarood baan anigu wax ku helaya sida Xamse wax ugu helay. Saamiga Daarood baan aniga waxa aan oo ninkaygu adeerkay uu helayo buu ku helayaa. Waxaan weyn leeyahayna in adeerkay heli maayo, in adeerkayna sidaada daanweyne maaha oo maanta shaxaaday, wasiir ku-xigeen shaxaaday. In adeerkay waa ninka madaxweynaha Puntland u hanqaltaagaya wey, ka yarna aan rabin. Annaga madaxtooyada ma tagno. Wasiir ma nagu qortay? Wasiir ma nagu qortay? Maaliyadda ma nagu qortay? Maba taagnaynba. Annaga waxaan taaganahay tuug baa tahay, war tuug baa tahay, tuug ahaaday, Ilaahay rasuulba ka furtay. Nooga kac kursiga, kursiga annagaa xaq u leh, annagaa iska nooga kac. Isna uu leeyahay ilma adeerayaalow idaaya, Hawiyaa iska celinaya. Wallahi baad Hawiye noo gacan dhaafin oo bilaahi oo tallahi oo aan hortayda ummad lagu dulmin, weligeyba laguma dulminbe, hortayda weligeyba dad laguma dulminbe, oo cid dambi lagama gelinbe. Haddaan dunuub gelayna ma dhulalka ugu waaweyn baa Soomaaliya Ilaahayna siin laha, oo magacaasa Ilaahay noo yeeli lah, oo cadaalad baana lagu tuumi lah, oo garaada iyo islaame iyo suldaamaan ahaan lah, oo dad taariikh iyo dhaqan le baan ahaan lah. Haddii aanu ii sheeg aan ummad aan dembi ka gelayn, orod Hawiyaha adiguna oo socotaa, wiilasha Daaroodna xalada iyo caayaa leeda. War bal caqliga xaggee laga keen? Wiilasha Daaroodna wuxuu leeyahay Hawiyaha caayuu leeyahay, isna waa u socdaa. Ma adigu iska daysa ama adu afkaaga ku caydo? Maalintaan isbartiimada taagnay maxaa leeyahay? Xasan Xamse waa xoghaye weeye, xoghaye Xamse maa tiraahda Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug? Cardhe bal cardhe, Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug, carbaldhe waa kaasa, ma dhihi kartid. Laakiin waxaa rabtaa intuu wiil yar oo baahan ku yimaado inuu ku yidhahda rabtaa. Kuu dhihi mayno annaga ummadda Soomaaliyeed dambi ka geli mayno. Adaa dambi naga galay, adaa si ka celinayna. Annaga waa naqaanaa ciddi wax na yeeshay. Walaad baa ii salaamaya insha Allah. Listigiina caawa soo baxaya golaha wasiirada. Beejka isha ku haya waa beejka keliya oo xora wey. Qofka biniaadanka insaanka ah haddaa qalbiyan iyo caqiidiyan iyo diiniyan xor u tahay, markaas waa sheegi kartaa waxa khaldanna, waa sheegi kartaa, ummaddana wax badan baa ka toosin kartaa. Laakiin qof aan jeeb xor u ahayn, oo diin xor u ahayn, oo hadal xor u ahayn, oo aan karti xor u ahayn, oo waxa uu ka hadlaya meel kale laga soo maanguurinaya, waa dhibaato adduun wey. Qof ku tiirsan, qof aan Ilaahayba ku tiirsanayn oo qof biniaadan ku tiirsan, waa dhibaato adduun wey. Marka beeshka isha ku haya insha Allahu tacaala waana iska celinanaa dibiro. Golihii wasiirada waa soo baxayaan.
Reerayowga mucaaradka ila noqon doonaan halkaan ka salaamay. Waxaan leeyahay, walaal, idinkoo dul qaata, annagoo 2 biloodba hadda jahwareer nagu dhacay. Marka haddii wasiirka aad sugaysay oo shalay aad ninka naga raacday wasiir ka sugaysay, dhib male, annagaan caloosha waxba kugu heynay. Sooful baa ku leenahay doonta, sooful baa ku leenahay doonta. Iniyaa xaardarse waxaasna mar dambaa ku noqon, sharanshuur dambaa naga raacay. Annagaa nasaba oo goba oo haddii naloo gafana cuqdad qabin, haddii ii sheeg nalaga hiiliyana aan adiga waxba kuu qabine, nin baan anagu sahaynaa. Marka ninka haddii aad waxba ka soo weydid oo.